Xafladan oo laga daafuraya adeegyada cusub ayaa kordhiyay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo geega lagu qabday magaalada Muqdisho. Walibana ku qayb galay munaasabadan lacag bandhigaya adeega Kaydso iyo Kaabe mas'uuliyiin ku socota shirkadda Somtel, Dahabshiil Group iyo marti sharaf kale. Madiga suuqgeynta shirkadda Somtel Axmed Ciise Xaaji oo horeen ku hadalay munaasabadan lacag bandhigaya adeega Kaydso iyo Kaabe ya faahfaahiyay muhiimadda adeegun usan leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo baahida sheentay in la kordhi.
Labada adeeg waxay kala yihiin, mid waa Kaabe, midna waa Keydso. Kaabe wuxuu yahay waa adeeg macaamiisha shirkadda Somtel u sahlaya in ay ku dalban karaan amaah lacageed oo ay ku isticmaali karaan dhammaan adeegyada shirkadda ama ay ku iibsan karaan suuqa ay wax uga iibsan karaan. Sidoo kale maanta waxaa dah furnay barnaamij asagana la dhaho Keydso. Keydso waa asagana waa adeeg cusub oo shirkadda Dahabshiil Group macaamiisheeda ay ugu talagashay inay adeeg ay macnaha ku keydsadaan lacagta dhigaalkooda, ayagoo ay mar walbaba u furan tahay inay keydsadaan lacagtooda 3 bilood, 6 bilood iyo 12 biloodba. Hadba lacagta aa keedsatid waktiga aa ugu talagashay ka hor ma isticmaali kartid. Waxay u dhigmataa adigoo ayuuto ama hagbad ku jirtid oo xilligaaga ka hor aada qaadan karin. Waxaa waaye waa ayuutadii oo lagu soo casriyeeyey, waana adeeg wanaagsan. Kaabaha waxaa lagu galaa *900#, halka Keedsana lagu geli karo *232#. Dhammaan macaamiisha shirkadda meel walba ay joogaan saaka laga bilaabo wuu u furan yahay adeega.
Madaga waaxda ganacsiga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel Cabdulaahi Cali Caamir iyo sidoo kale waliba uuse sheegay inay adeegun iyo ka faa'iidi doonaan macaamiilka shirkadda Kihiran.
Iyo adeegan Kaydso Kaabe wuxuu muhiim u yahay oo lagu dhiirigelinayaa macaamiisha isticmaasha e-Dahab. Haddii ay lacagtu ka go'do, lacag kaasha ayuu ka amaahan karaa Dahabshiil Group. Lacagtaas waa qardul xasan, wax khidmada lama socoto. Qofkuna wuxuu iskaga celin doonaa muddo loo cayimay oo meesha ku qoran. Lacagtaas waa lacag kaash ah, automatically wuxuu samayn karaa waxbuu suuqa u iibsan karaa, adeegyada Somtel iyo Dahabshiil Groupna wuu ku iibsan karaa. Adeegan kale ee Kaabe waa adeeg isaguna muhiimad khaasa wata. Adeegan Kaydso muhiimad khaasa iyo wuxuu u leeyahay isaguna macaamiisha. Macaamiishaynu waxaan arki jirna marka hore inay isticmaalaan laba simkaar, simkaarna ay u isticmaalaan adeegyada top upka ay ka samaystaan iyo dahabka si kale u isticmaalaan, simkaar kalena lacagay ku kaydsan jireen.
Maareeyaha guud ee Somtel Cabdiraxmaan Isaaq Cali ayaa sheegay inay markasta iyo diyaarinayeen inayo adeegan bulshada Soomaaliyeed, adeegana Kaydso iyo Kaabe uusa qayb ku heeya adeegyada iyo ka faa'iidi doonaan bulshada.
Iyada lafteedu waa waxyaalaha aan ugu dhiiranay in aan samayno adeegan lacagta lagu amaahinayo qofka, isla markaana aan aaminsannahay inuu soo celin doono marka uu ka faa'iidaystay ka bacdi. Waxaan rabaa tusaale yar inaan soo qaado. Kenya mar aan joognay, shirkadda M-Pesa ayaa nin aan saaxiib ahayn oo mar waqtigaa wada fadhinay, isagoo mashquulsan ayuu nin lacag u diray. Axad baa soo gelaysa habeenkaas. Markaasuu war waa khaldan lacagta, haddana mar labaad buu ku celiyey, isla lambarkii hore ayuu ku celiyey. Markaasaa ku war ka jooji, bar horta isagii warayso, waxaad tidhaahdaa, "Saaxiib, lacagta ii soo celi." Marka kule nin Kenyaati ahaa wuxuu ku yidhi, "Are you joking? Kaftan bay kaa tahay inta imka qabto inaan lacag kuu soo celiyo? Ma iga sugaysaa arrintaas?" Innagana waxaa lanaga yaabaa in qofka Soomaaliyeed markaad la hadasho tiraahdo, "Lacag baan kugu soo khalday, ii soo celi," inuu lacagta kuu soo celiyo adigoo aan aadinba systemka iyo cid idin dhexaysa.
Maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Xasan Cabdi Cawad ayaa sheegay in iyo walbadan adeegan waana iyo caawi doonaan dadka danyartee, islamarkaasina diyaarinayeen iniyo bulshadan kordhiyan adeegyo kale oo muhiiman eh.
Markaad soo dalbatee taada dayn baan u baahanahay, marka horeba wuxuu kuu sheegayaa waxaad xaq u leedahay, isagoo ka duulaya dhaqdhaqaaqaaga ku shubashada, dhaqdhaqaaqaaga e-Dahab, dhaqdhaqaaqaaga shaqada Somtel, ayuu wuxuu samaynayaa inuu calculate gareeyo, ku calculate gareeyo maxaad xaq u leedahay. Ma tahay qof la isku hadlayn karo? Ma tahay qof in lacagta uu ku shubto iyo dhaqdhaqaaqiisa e-Dahab iyo Somtel ay yihiin? Trendkaagu muxuu yahay? Xaggee, sidee wax ku shubataa? Maxaad ku shubataa? Marka runtii waa mashruuc runtii lacaga aada u fara badan lagu bixiyo in dadka danyartaa lacag la amaahiyo ama qof meel ku xanibmay. Danyarba ma tihide, adigoo suuqa joogo oo wax kaa xaniban yihiin baa $10 kaa gooyeen.
Dee 10-kii dollar wuu ku siinaya. Haddii aad isticmaalkaaga eDahab iyo Somtel ayuunbaa kuu aad ayaa ka dhigi kara inaad candidate u noqoto ama u qalanto lacagtaa in lagu siiyo. Dhaqdhaqaaqaaga marka systemku calculate gareeyo, wuxuu soo saarayaa ma $5 baad xaq u leedahay, ma $1 baad xaq u leedahay, ma $100 baad xaq u leedahay, waana ilaa $100.
Maxamed Muumin Maxamed, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.